Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan caawa waxay dhigeen wacdaro la yaab leh, taas oo durbaba soo jeedatay qaybo ka mida warbaahinta adduunka. Israa'il waxay qiratay jab xooggan oo sirdoon inuu soo gaaray, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanku ay jabsadeen inta badan kaamirooyinka dadweynaha iyo kuwa waddooyinka ku xiran ee nidaamka Israa'il. Maxay tahay warka ka soo baxay ama muxuu yahay warka ka soo baxay hay-adda amniga internetka ee nidaamka Israa'iiliyiinta caawa oo ashqaraarka ku dhaliyey dowlado fara badan, iyo weliba sida uu awood badan yahay sirdoonka waddanka Iiraan oo caawa dunida laga hadalhayo? War baan kaa siin doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dhinaca kale, Israa'il waxay caawa bilowday in ay meelaha ay ka nugushahay dowladda Iiraan ay durbabo weerar ku qaado. Maxay tahay sababta loo duqaynayo ama muxuu yahay sababta loo duqaynayo gobollada ku yaalla xuduudda? Muxuu yahay damaca Israa'il ay ka leedahay hanaanka sirdoonka qarsan ee gobolladaasi loo weerarayo? War baan arrintaasi idinka siin doonaa sidoo kale haddii uu Rabbi yidhaahdo. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraanna caawa waxa uu ku dhawaaqay haba yaraatee waddankiisa inaanu doonayn wax wada hadal ah, iyo weliba wararkii ugu dambeeya ee ku saabsan dagaalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Saldhigga dowladda Ingiriiska waddankeeda ku yaalla oo xasaasi ah, goordhow waxaa ka soo duusha mid ka mid a diyaaradaha burburiyaasha ah ee dowladda Maraykanka oo P-1 loo yaqaano. Diyaaraddaasi meesha ay ku socoto waan kula wadaagi doonaa. Ciidamada ee nidaamka Iiraanna waxa ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iiliyiintu. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo berri u codayn doona mashruuc ay soo gudbiyeen qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Tolow Iiraan ma weerar diblomaasi ah ayaa lagu qaadi doonaa oo ay Carabta u qalqaalinayaan? War baan kaa siinayaa. Sidoo kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji dagaal diblomaasiyadeed oo adag ayuu ku jiraa, caawana guulo waaweyn ayuu soo hooyey. Qodobadaas ayaan ku yahay. Caawa waxaa dhacaya arrin la yaab leh, taas oo durbaba qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay si weyn u faaqidayaan marka la eego sida ay wax u dhaceen. Israa'il waxay qiratay markii ugu horreysay jab sirdoon oo soo gaaray kadib markii ciidamada mukhaabaraadka dowladda Iiraan ay qaadeen tillaabooyin muujinaysa halka awooddoodu ay gaarsiisan tahay. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa la arkayay gantaalaha kala duwan ee dowladda Iiraan, haddii ay noqon lahaayeen Cimaad, Khaybar iyo weliba kuwa kale oo si weyn ugu hoobanaya qaybo ka mid a dhulka Israa'il. Arrintani waxa ay dhalisay durbaba Israa'iil inay isweydiiso xaggee la idinka soo galay oo ay arrimahan oo dhani ku xiran yihiin. Waa maxay sababta bartilmaameedyada gantaaladan loo wecelayahay oo meeshii ay rabaanba iyo yoolashooda ay u gaarayaan? Kadib waxaa soo baxday in sirdoonkii Iiraan ay iska dhex farfadhiyaan qaybo ka mida Tel Aviv, oo waxaa la ogaaday in qolalka kontaroolka kala duwan ee hay-adda sirdoonka Iiraan ee ilaalada kacaanka raacsan ay si toosa u eeganayaanba waddo kasta iyo goob kasta oo Tel Aviv ku dhex taalla, waayo waxayba la maamulayaan nidaamka Israa'il meelihii waddooyinkaasi iyo weliba labadii sirdoonaad moodaaba in ay gudaha isla fadhiyaan oo ay wax badan isla eeg eegayaanoo sirdoonka oo halkaasi dhex fadhiyay. Kadib waxaa soo baxay hay-adda amniga internetka Israel si dhaqso ah inay ku howlgasho baaritaano la sameeyo. Waxaa la ogaaday kaamirooyinkan in la dhex fadhiyo oo la jabsada waa hore, islamarkaana Iiraan ay ka adeeganayso. Kadib waxa ay soo jeediyeen qeyb ka mida kaamirooyinka in la burburiyo oo waddooyinka laga saaro, halka kuwa kalena shicibka lagu amray kuwa gaarka loo leeyahay in ay bedelaan nambar sireedka ama baasweerada si arrimahan looga hortago. Dagaalka tiknolojiyada iyo internetku waxa uu ka mid yahay waxa ugu weyn ee hadda dunida laysku hayo. Bishii Disembar sanadkii 2025-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa ku dhawaaqay in la isku diyaariyo in lala tartamo ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee Netanyahu.
Doorashooyinka guud ee sanadkan ayaa waxa uu sheegay in lala kulmayo weerar internetka ah oo lagu batilmaameysaday akawnadiisa kala duwan ee Telegramka, kadib markii kooxa ee ka soo horjeeda Israel oo Iiraan loo malaynayo ay maamuleenba qaybo ka mid ah akawnadii Telegramka ee ninkaasi uu lahaa. Tani marka waxay muujisay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Israel akawnadoodii dhinaca internetka la galayo, haddii ay noqon lahayd Telegram, WhatsApp iyo meelo kala duwan, taas oo muujinaysa awoodda nimankan ay leeyihiin. Fariimo gaar ah, muuqaalo iyo sawirro la sheegay in laga helay telefoonka ra-iisul wasaarihii hore ee Bennett ayaa lagu faafiyey bogo kala duwan oo kooxahaasi ay qabteen. Sidoo kale waxaa iyana la arkay nin horey uga tirsanaa qolyahan internetka weerarka ku qaada oo wasiirka dagaalka Israel teleefonkiisa wacaya, kadib marka uu qabtana muuqaal ka duubay oo si weyn hadallo kulkulul ugu sheegay. Marka arrintan kale marka waxay noqotay caawa soo baxday dad fara badan in ay isweydiiyaan oo laleeyahay amnigii internetka oo Israel ay muddo dheer sheeganaysay hadda meesha waa uu ka sii baxayaa, oo waxaa meesha soo galaya raggan Iiraaniyiinta ah oo awood badan oo xagga teknolojiyada isticmaalaya. Ciidamada Israel ayaa Salaasadii sheegay in ku dhowaad 50% gantaalada Iiraan ee lagu raday Israel ay wateen madaxyo adag oo dagaal oo hubka qarxa ah oo si weyn u firidha oo cluster ah. Taasina waxay keentay in bartilmaameedyada gantaaladani la weecin waayo. Marka laba waxyaabooda Israel isugu darsoonta: kow, gantaalahan oo awoodooda culus tahay oo meeshay qabtaan ku dhacay burburinaya oo cluster ah, iyo sidoo kale bartilmaameedkii oo aan la weecin karin. Sababta marka la isweydiiyey, gantaalaha waa la gartay, waa waddan dagaal ku jira, maxay yoolasha xataa u beerdaray laayihiin? Durbaba waxaa la arkay internetkii ayaa la jabsaday oo kaamerooyinkii ayaaba loo fadhiyaa. Sarkaal military oo hadal uu la wadaagay wasaaradda difaaca Israel waxa uu ku yidhi: qiyaastii kala bar gantaalada Iiraan waxay wateen madaxyo ad adag oo waaweyn oo kala firdhanaya, kuwaasi oo hawada ku kala baxaya inta aanay dhulka soo gaarin, oo bambooyinkooda waxay noqonayaan kuwo awoodoodu ay aada u sarreyso. Marka caawa ee Israel waxaa la leeyahay arrimahaasi ayaaba ugu daran oo ay ka sheekaynayaan. Guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraanna waxa uu leeyahay: innaga diyaar uma nihin haba yaraatee wax wada hadal ah oo aan la gelayno Maraykanka iyo Israa'il oo ku saabsan joojinta dagaalka. Taa beddelkeeda waxaynu baadi goobaynaa dagaalkan inuu sii ballaarto oo uu sii socdo. Sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn, hadalka mas-uulkan ayaa laga soo xigtay barta X ee Twitterka horey loo oran jiray. Waxa uu leeyahay dagaalkii 28-kii bilowday micnihiisu waxauu yahay in dhinacyada weerarka nagu soo qaaday aan si weyn u canaanano oo aan xanuunjino, sidaa daraaddeed ma aqbali doono dagaalka inaan si kooban u jarno. Maxamed Baakir waxa uu leeyahay qoraalkiisa uu soo dhigay barta Twitterka la yidhaahdo: dabcan ma raadinayno xabad joojin. Qofka weerarka soo qaada waa in la ciqaabaa oo la siiyo casharo ka hor istaagaya in uu mar kale soo weeraro dowladda Iiraan. Ciidamadeennu waa kuwo birlaba, cid kastaoo isku dayda inay hor istaagtana iyada ayaa ku jabaysa, ayuu ku yidhi warkan uu goordhow soo saaray. Wuxuu intaa ku daray in Israa'iil ay muddo dheer ka shaqaynaysay wareeg khatar ah oo dagaal oo ka kooban dagaal, wadaxaajood, xabad joojin, kadibna dagaal cusub ay bilowdo. Waxa uu yidhi kuwaasi waa iska ciyaar ciyaar oo dowladda Iiraan dib dambe uma aqbali doonto. Dhanka kale, ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa sheegay in ammaanka iyo xasiloonida gobolku ay tahay mid wadaag ah ama qof walba uu helayo waxa uu istaahilo. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in ay fuliyeen muujadii 35aad ee weerarka aargudashada ah ee ka dhanka Israel iyo saldhigga Maraykanka oo ay caawa saldhigyada Maraykanka si weyn u duqeynayaan. Ilaalada kacaanku waxay sidoo kale sheegeen: maanta waxaan dagaalamaynaa iyadoo la raacayo mabaadi'da ay muhiim tahay in la ilaaliyo, islamarkaana dhinac walba waxa uu mutaysto uu helayo. Sidaas ayay leeyihiin. Waxay sidoo kale caddeeyeen in haddii la weeraro kaabayaasheeda Iiraan, Ee iyadana beegsan doonto kaabayaasha dhinaca kale, oo macnaheedu yahay haddii dowladda Iiraan lasoo weeraro ilaheeda dhaqaalaha sida kaydadka shidaalka oo kale, iyana aanay jirin caawa laga bilaabo wax ay xeerin doonto dowladdaasi. Sidoo kale, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dowladda Iiraan, faylasuufarka lagu magacaabo Cali Larijani, ayaa hoos u dhigay hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku saabsan kordhinta weerarada haddii ay sii socdaan in la weeraro Marinka Hormuz. Qoraal uu Larijani soo dhigay bartiisa Xna waxa uu ku leeyahay: "Shacabka Iiraan kama baqaan hanjabaadaha maran ee madaxweynaha dowladda Iiraan, dowladda Maraykanka. Dad ka xoog badan idinka ayaan ku fashilinay dagaalka, in ay na baabi'iyaanna waa suuroobi wayse. Sidaa daraaddeed ka digtoonaada inaad idinku noqotaan kuwa baaba'aya." Oo Iiraan waxa uu leeyahay waa ciid, ciid iyo dhulna lama kala waayo, ee Maraykanku iyo xulufadiisu inta aanay dabargoyn iyagu ha isbadbaadiyaan, ayuu Larijani ku leeyahay qoraalka uu goordhow soo saaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay Salaasadii in Maraykanka uu si xoog leh uga jawaabi doono haddii Iiraan ay isku dayda inay carqaladayso socodka shidaalka iyo qulqulka maraakiibta ee Marinka Hormuz. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu isaga leeyahay ee Truth Social waxa uu ku sheegay tallaabo kastoo Iiraan ay ku joojisa dhaqdhaqaaqa shidaalka ee marinkaasi inay keeni doonto weerar Maraykanka oo 20 jeer ka adag kii horey loo sameeyey, waa sida uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray haddii Iiraan ay joojiso socodka shidaalka ee Marinka Hormuz, waxay wajahi doontaa dil iyo dab iyo weliba caro xoog leh oo Maraykanka uga imaanaya. Trump ayaa sidaasi u sheegay goor dhoweyd warbaahinta, isagoo bartan bartiisa gaarkana qoraalkan kusoo qoray. Nimankii Israa'iil ahaa markii ay qirteen in jab xooggani uu ka soo gaaray arrimaha sirdoonka, islamarkaana la isticmaalay kaamirooyinkooda gaarka ah ee amniga ay ku xaqiijinayeen oo laga faa'iidaysta, weliba hadda waxay adeegsanayaan taba ka beddelan qaabkii iyaga loola dhaqmay. Dowladda Iiraan ayay ka weerarayaan goobo ay ka jilacsan tahay, iyagoo adeegsanaya dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda, ujeeddadoodu tahay in waddankaasi la geliyo qalalaaso weyn oo haddii dagaalku uu dhammaado xataa Iiraan aanay ku nasan. Tabahan wariyaasha waaweyn ee goobahaasi ka soo warramaya dagaalku waxay leeyihiin weli waxaa muuqata in Israa'il ay doonayso gobolka in aanay xasilooniba laga helin. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera ee ka soo warrama Tehraan, Suheyb Al Casa, ayaa sheegay in Israa'il ay isku dayeyso in ay wiiqdo aagaga xuduudaha waqooyi galbeed ee Iiraan oo loo arko meelo nugul. Sida uu sheegay, Israa'il waxay wadataa istaraatiijiyad ay ku doonayso in dagaalyahanada la soo geliya halkaasi, islamarkaana laga qoro dad u shaqeeya Israa'il, si loo wiiqo ammaanka xuduudaha dowladda Iiraan, waddankana uu u noqdo mid baylaha, wixii la doonana laga samaysan karo. Dowladda Iiraan oo taa ka jawaabaysa 30 qof ayay maanta gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen sirdoon iyo basaasiin u shaqaynaya dhinaca kale. Warar hore oo saxaafadda ee hesha ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israa'il ay doonayeen inay isticmaalaan kaarka Kurdiyiinta ee ku sugan Ciraaq si loo wiiqo ammaanka gudaha ee dowladda Iiraan, islamarkaana sheekada looga dhigo lafageel iyaga ayaa la isku garaacaa. Wargeyskada Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu u arko in isticmaalka qodobkan uu yahay mid ka mid a xulashooyinka suurtagalka ah ee dagaalka ka dhanka Iiraan, islamarkaana uu la xiriiray hogaamiyaasha Kurdida ah ee Ciraaq si Kurdida ka soo jeeda gobolkaasi qeyb ka mid a Iiraana ee saldhigyada kule Kurdistan loo isticmaalo oo ay hubka deegta u surtaan. Hase haatee, mas-uuliyiinta Erbil oo caasimadu waa gobolka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq ayaa sheegay in aanay aqbali doonin kooxaha Kurdida ah ee saldhigyada ku leh wadankooda, waa gobolkooda gaarka ee gooni goosadka doonaya, in aanay ka weerarin Iiraan halkaasi oo iyaga loo soo jeedayo mashaqo xoog leh. Isla waqtigaasi, isweydaarsiga u dhexeeya Maraykanka iyo Israel dhankooda Iyo Iiraan dhankeeda ayaa weli waxaa muuqanaya in hadba dhinaca dhinaca kale uu ka jilicsan yahay lagu wiiqo, taas oo runtii la leeyahay waxay abuuri karaysaa khatarta ugu weyn. Haddii aan si kookooban u galo qubanayaasha caawa wixii dhacay oo aan ka soo tago taxliilka wararka amniga ah ee dagaalkaasi, Maraykankii Israa'il ayaa lagu soo waramayaa in ay si ulakaca u weerarayaan goobaha rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il waxa ay sii wadaan weeraro ballaaran oo ka dhana Iiraan. In ka badan 1300 oo qof oo rayida ayaa lagu dilay weerarada dagaaladii ugu dambeeyey. Xogo la helaya waxay tilmaamayaan in Iiraan iyo Maraykanku ay bartilmaameedsadeen ilaa iyo hadda 9669 goobood oo rayida oo gudaha dalka Iiraan ku yaala. Culimada caafimaadku waxay ka degayaan wasaqowda qaraxyada iyo hubabka culus ay sameynayaan in ay ku sumoobayaan caruur fara badan oo gobolka ah. Duqeymo ayaa waxaa lala beegsaday goobo shidaal oo ku yaala Dahraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Iiraan ilaa iyo hadda sida lasoo wariyey, taas oo khatarta dagaalka kor u sii qaadi karaysa. Duqeymo ayaa lala beegsaday qeybo kala duwan oo ka mid a Dahraan, tan oo la leeyahay Iiraan ma joojin doonto iyana in ay aargoosi samayso. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in 32 xarumood oo caafimaad, lix iyo 65 dugsi, 13 dhisme oo Laanqeyrta Cas ay leedahay iyo xarumo tamareed lagu weeraray gudaha dalka Iiraan. Weeraradan waxa uu jebinayaa axdiga Qaramada Midoobay ee heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee la saxeexay sanadkii 1961-kii, taas oo muujinaysa in dowladahan aanay ixtiraameyn baa layidhi qaanuunka caalamiga ah, sida wararka la helaya caawa ay tilmaamayaan. Dhinaca Maraykanka qudhooda warar baa ka soo baxay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxay leeyihiin waxaynu ka shaqaynaynaa inaan wiiqno awoodda nidaamka Iiraan ee carqaladaynta maraakiibta iyo ganacsiga badda ee caalamiga ah. Iiraan waxay sanado badan hanjabaad ku haysa baa layidhi xorriyadda maraakiibta ee biyaha Marinka Hormuz maraya iyo mandiqada gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo dunida saameyn weyn ku yeelanaya. Wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Timesna waxa uu leeyahay diyaaradda waxaa diyaaradda burburisa goobaha waaweyn ee gantaalaha adag ku xiran yihiin ee P-1 ee Maraykanka ayaa ka kacday saldhigga Fairford ee dalka Ingiriiska si ay u fuliyaan howlgalla military gudaha waddanka Iiraan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, wakaaladaha wararka kala duwan ee dalka Iiraan sida ISNA oo kale waxay tabinaysaa inay hadda duqeymo dhacayaan. Israel waxaa maanta laga dejiyey ilaa iyo dhowr kale oo drone ah oo Hermes 900 ah, taas oo la leeyahay awoodda xooggan ee dowladda Iiraan ee xagga teknolojiyada waa sii xoogaysanaysaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana maalinta beriya kulan ayuu isugu iman doonaa, iyagoo ka doodi doona qaraarka ay usoo gudbiyeen dowladaha Carabta oo ay Kuwait ka mid tahay. Waxaa la isweydiin doonaa talow Iiraan ma waxay la kulmi doontaa cadaadis xoog leh iyadoo khasaaro weyn kala kulmaysa baa layidhi dagaalka, sida telefishinka Aljasiira uu ku waramayo. Wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan Doctor Cabaas Caraaqjina waxa uu caawa la hadlay hogaamiyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana uu ku booriyey in beesha caalamka ay cambaarayso weerarada lagu qaadayo goobaha rayidka ee waddankooda. Markan oo kale waxaa la yidhaha guul laba dhinaca oo diblomaasiyadda ayay gaareen. Carabtana waa andacoonaysaa, Iiraanna waxay leedahay aniga ayaaba dhibaatooyinku isoo gaarayaan. Khiyaartay nala.